Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka soonka oo aad hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Bulsha TV. Xalqadeennan caawa iyo maanta aynu eegayna waa xalqadii 14aad. Waxaynu hore uga soo hadalnay xalqadii 13aad xidhiidhka ka dhexeeya soonka iyo xanuunka la yidhaha xiiqda. Waxaynu soo tilmaannay in ay muhiim tahay qofku markuu xanuunka la yidhaha asmada ama xiiqda qabo inay muhiim tahay inuu soomo ama soomku faa'iido u leeyahay, inagoo soo sababaynay. Sababaha aynu soo sheegnay waxaa ugu horreeyey soonku wuxuu samaynayaa qashinsaar. Qashinsaarkaasina wuxuu fududeeyaa in tuumbooyinkii hawadu ay maraysay markii hore markuu xanuunka qofka xiiqda uu lahaa yaraanayay ama yaraa ay ku adkeyd qofku inuu naqasna qaato naqasna sii daayo, xilliga qofka uu soomo in tuumbooyinkii hawadu ay marayeen ay ballaarinayaan. Faa'iidada labaad ee soonku leeyahay waxay ahayd in caabuqa ku jira sambabada uu soonku yareeyo caabuq ahaan. Faa'iidada saddexaad waxay ahayd ee uu soonku u leeyahay sambabada qofka biniaadamkaa in qofku marka uu soomo inflammationkii ama guud ahaan xanuunadii sambabka ku dhacayay ay hoos u dhacayaan oo ay yaraanayaan. Maxaa yeelay sambabkii dhiig badan baa imanaya, dhiigga imanayaana waa dhiiggii markii hore ku mashquulayay dheefshiidka qofka biniaadamka. Marka haddii qofka xiiqda leh aanu lahayn xanuuno kale oo xiiq keliyata uu leeyahay, waxa u fiican inuu soomo. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay waxaynu soo tilmaannay in xiiqdu ay tahay xanuun dunida farabaas ku haya, dadka qaba ay 358 milyan yihiin, dadka sanadkii ugu dambeeyey u dhintay ay yihiin 393,000 oo qof. In xiiqdu ay marto laba hab oo ah marna qofku markay naqas ku istaago naqasku uu soo noqon karo, marka laakiin qofka ay dilayso naqaskaasi mar dambe aanu soo noqonayn. Xalqadeennan 14aad caawa iyo maanta waxaynu kaga hadli doonaa haddii la yidhaaho xidhiidhka ka dhexeeya xanuunka la yidhaha kansarka iyo soonka. Saynu wada ognahayba, xanuunka la yidhaha kansarka marka la qeexaya waxaa lagu qeexaa waa nudaha ama tissuega jirkii bini aadamkaa oo u tarmay si ka badan sidii hore, maadaama aanay ka amar qaadanayn jirkii bini aadamka. Tusaale ahaan, unugii ahayd inuu ku tarmo 4 bilood ama 120 habeen ayaa ku tarmaya maalin ama 2 cisho. Marka markaynu kansar leenahay waxay ka dhigan tahay nudihii jidhkeenna ama cellskii jidhkeenna ayaa koritaankoogu ka badanaya intii hore. Xanuunka la yidhaaha kansarka wuxuu ku dhacaa nudaha ama wuxuu ku dhacaa unugyada jidhka biniaadamka ama cellska waxa la yidhaaho. Jidhka biniaadamka wuxuu leeyahay baa la yidhaha 35 trilyan ilaa 100 trilyan oo cell. Maaha milyan, maaha bilyan, waa trilyan. Intaasoo cell ama intaasoo unug oo jidhka biniaadamkii uu leeyahay, marka qofka kansar ku dhaco ama way libinlaabmaan ama way saddex liblaamayaan. Marka qofkii biniaadamka ee kansarka qabay waxaa ku badanaya unugyadii jidhkiisa ka badanaya intii caadiga ahayd. Dadka kansarka qaba dunidoo dhan waxaa lagu qiyaasaa 90 milyan oo qof. Kansarku waa xanuun ku dhaca ama ku dhici kara xubin kasta oo jidhkeenna ka mid a wuu ku dhici karaa. Xubin kasta oo jidhkeenna ka mid a kansarka halis bay u tahay, laakiin haddana waa lagu kala badan yahay. Wuxuu maraa laba darajo xanuunka la yidhaha kansarka. Mid waxaan idhahnaa tumor, oo halkaa uu ku dhacay unbuu ku eegi. Tusaale ahaan oo kale kansarka xiniinta ku dhaca ama kansarka naaska ku dhaca waxaa laga yaabaa in markaa koobaad uu ku ekaado uun halkaa uu ku dhacay. Marmarka qaarkoodna kansarkaasi wuxuu noqon karaa metastatic, mid jidhkoo dhan wada gaadhaya oo jidhkoo dhan wada raacaya. Xagga khatarta markaynu eegno, waxaa khatar xun ka jidhkoo dhan wada gaadha ayaa khatar xun. Kansarka marka la daweynayo dawadiisa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Mar qofka dawooyinkan waxaa la siiyaa taranka unugu inuu tarmo joojinaya ayaa la siiyaa, marna waa la gubaa, marar badanna qofkaasi wuxuu u baahan yahay qalliin. Wuxuu leeyahay astaamo badan ama calaamado badan oo xanuunada qaarna ay wadaagaan. Waxaa ka mid a qufac badan, waxaa ka mid a miisaanka hoos u dhaca. Miisaanka waxaa hoos u ridaya waxa weeyaan qofkii appetitekiisii ama cuntadii uu qaadanayay ayaa yaraanaysa. Waxaa ka mid a marka qaarkood meelaha qaar oo cad ka soo baxo oo dheeraada. Waxaa ka mid a calool istaag. Marmarka qaarkood kansarada qaar waxay yeeshaan shuban. Wuxuu yeelanayaa xumad khayr alcaadiya. Qofka marka lagu sheegana wuxuu yeeshaa mooraal xumo, maadaama kansarku yahay xanuunada la cabiri karo qofka noloshiisa, la cabiri karo khatarta kolba uu ku sugan yahay iyo xilliga qofkaas laga yaabo in uu u dhiman karaba xanuunka. Marka qofka waxay ku keentaa niyad xumo fara badan bay ku keentaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo sababa kansarka. Xagga sababta markaynu ka hadlayno, waxa ugu horeeya cabidda sigaarka.
Qofku markuu sigaarka cabo, sigaarku waa balwadaha aadka u xun runtii. Xumaantana waxaa keenaya wuu jaban yahay, waa wixii 100 shilin buu mararka qaarkood gaadhaya, haddaanu kaba sii jabnaynba. Deeto qofkii waayi maayo. Sigaarka ama xabadii sigaaraba waxaa ku jira 4,000 oo walxood. Xabadii sigaaraba waxaa ku jira 4,000 oo walxood. Afartaa kunoo walxood 69 ka mida ayaa waxay dhalin karaan kansar ayay dhalin karaan. Marka sigaarku aad buu khatar badan yahay run ahaantii. Xabadii sigaariba hadday 4,000 oo walxood ku jiraan oo 69 ka midii ay kansar dhalin karaan, waxay ka dhigantahay qofkii bini aadamka ee xabad kastuu sigaar u cababa halis buu ku jiraya. Waxyaabaha kansarka dhaliya waxaa ka mid ah cuntooyinka qasaacadaysan, ama ha noqoto caano ama ha noqoto cuntooyinkan kale aynu cunno ee qasaacadaysan. Waxyaabaha dhaliya waxaa ka mid ah wasakhowda hawada ama pollutionka ama dikhowga hawada, haddii wadanku uu leeyahay warshado fara badan oo kale. Waxaa ka mid ah obesity-ga ama miisaanka jirka oo kordha. Waxaa ka mid ah cuntada aan dheelitirnayn. Waxaa ka mid ah cuntada aan dheelitirnayn markaan leenahay waa qofku markuu cuno cunto aan lahayn lixdii nafaqo. Waana sida badanka dadka Soomaalidu u badan yihiin, oo innaga inta badan cuntooyinkaynu cunno waxa u badan kuwa tamarta laga helo. Way adag tahay qofka cuntadiisu inay dheelitiranto. Marka aqoon la'aanna way keeni kartaa, dhaqaalo ku filan oo qofku aanu haysanaa way keeni kartaa. Waxyaabaha keena kansarka waxaa ka mid ah daawooyinka. Wadankeena waa taqaanaan ama bulshada Soomaalidu siday dawooyinka u qaataan. Dawooyin dhakhtar soo qoray iyo mid aan dhakhtar soo qorinba aad baa loo isticmaalaa. Marka isticmaalka dawooyinka faraha badan la isticmaalayaana kansar bay keeni karaan. Waxyaabaha kale kansarka keena waxaa ka mid ah caabuqa, caabuqan caloosha ku dhacaya ama caabuqyada jirka biniaadamka ku dhaca. Waxaa keena dheecaamada dumarka ee la yidhaaha estrogenka iyo progesteronka oo intooda ka bata. Waxaa keeni karta waa la kala hidaysan karaa. Hiduhu wuxuu gaadhaa ilaa 15%. Markaan leenahay waa la kala hidaysan karaa, inta badan kala hidaysigu wuxuu ka imanayaa dhinaca hooyada. Marka 5% ilaa 15% gabadha kansarka qabtaa ilmahay dhashaa wuu ilmaha yari wuu ka qaadi karaa oo hidasadihiisa ama genetic korkiisa wuu raaci karaa. Waxa kale oo runtii aad u muhiima mukhaadaraadka, oo dee uu ka mid yahay jaadkiyo calooshii dhilaya oo nabar u sameynayo gastriga, marka dambe uu kansar isku bedeli karo. Waxaa ka mid ah khamrigii oo kale, qofku hadduu khamriga aad u isticmaalo kale. Marka haddaynu usoo noqono su-aasheenna ah, qofku hadduu kansar qabo ma soomi karaa? Xaaladaha kansarka waxaa loo qaybiyaa afar marxaladood bay martaa: marxaladda koowaad, marxaladda labaad, ta saddexaad iyo ta afraad. Marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad qofka biniaadamka wuu soomi karaa, waayo qofka jirkiisii weli wuu adag yahay, xanuunkii jirkiisii muu wada gaadhin. Laakiin marxaladaha saddexaad iyo ta afraad qofku waa bukaan jiifba, waa qof xaaladiisu waa sariiryaal, waa qof xaaladiisu iska tabcaan tahay. Markaasoo kale qofku ma soomi karo. Haddii uu soomo muxuu ka faa'iidaya qofka kansarka qabaa? Haddii uu soomo waxa uu weyne uu ka faa'iidaya waxa weeyaan, kansarka waxaynu ku qeexnay waa unugyadii jirka oo koritaankoogu aad u sarreeyo. Marka qofku marka uu soomo ee uu gaajoodo ee jirkiisii cunto badani aanay gelin ee tamarta ku yaraato, tarankii unugu uu tarmayey uu yaraanay. Marka haddii tarankii unugu tarmayey uu yaraado, waxay ka dhigan tahay kansarkii hoos buu dhacayaa oo uu yaraanaya. Dad badan oo xanuunka la yidhaaha kansarka qaba, ama muslimiin ha ahaadaan ama yaanay ahaanin, oo soomi kara, waxaynu kula talinaa qofkaasi inuu soomo xilliga qofka uu kansarka qabo. Faa'iidada ugu weyn uu ka helayaana waxa weeyaan koritaankii unugyada jirkiisa ee kori lahaabaa ayaa yaraanaya. Waxaa kaloo muhiima runtii inuu qofku, maadaama kansar uu qabo, xilligii lagu jiro, tusaale ahaan oo kale Ramadaantii oo kale, hadduu wax mukhaadaraad isticmaali jiro kale qofku inuu joojiyo, cuntooyinka macaan ee dhalinaya in unugyadu ay aada u tarmaan qofku uu yareeyo, caabuqa qofku uu ka hortago ama dawooyinkii caabuqa qofka uu qaato, daawooyinkii kansarka ee qofku uu qaadanayay uu sideedii ay ugu socoto, qofku cunto dheelitiran uu qaato, hadduu sigaar cabi jiroo kale uu iska joojiyo, way caawinayaan oo soonkaana lala helo. Waxaa laga yaabaa xanuunkii kansarku, ma odhan karno waa laga bogsanaya ama waa lagaga bogsanaya, ma odhan karno. Waxay ku xidhan tahay kolba xaaladda qofku uu ku jiro. Xaaladaha qaar aan laga bogsan karayn baa jira, laakiin haddii laga bogsan karayo haddaan laga bogsan karaynba way caawinaysaa in selkii tarmayey ama badanayey uu soonkii hoos u dhigo. Barnaamijkeenii 14aad halkaas haynoogu joogo caawa iyo maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.